Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey rasaas teelteela oo laga maqlayo jidda dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada SNM. Isimada dhaqanka beelaha Harti ee isugu jira kuwa SSC iyo kuwa maamulka Puntland oo magaalada Garowe ku yeeshay shir xasaasi oo looga hadlayay xaaladda Laasacaanood. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan shacabka Tukaraq oo u mahadceliyey ciidanka xaqudirirka ee ka dulqaaday heeriyada SNM, sidoo kalena ka sheekeeyey dhibaatadii ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, isimada dhaqanka beelaha Harti ee isugu jiro kuwa Dhulbahante ee ka soo jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn ee uu hogaaminayo garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada dhaqanka Majeerteen ayaa kulan ballaaran uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulankani ayaa waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa dhanka isimada dhaqanka ee Puntland Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax iyo Garaad Maxamuud Cilmi Shirwac. Isimada ayaa kulankooda diiradda ku saaray xaaladaha ka taagan xarunta gobolka Sool oo dagaallo ay ka socdaan iyo guulaha ay gaareen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ee isugu jiro kuwa SSC iyo walaalaha Hiil Walaal ee Harti oo kaalin weyn ka qaatay dagaalka Laasacaanood looga saaray SNM oo hadda firxadkooda ay ku jiraan godka Gooja Cadde. Kulankani isimada dhaqanka ayaa ah kii ugu horreeyey oo 16 sano kadib ay yeeshaan madaxda dhaqanka beelaha Harti, islamarkaasina iyagoo wadajir ah ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Inkastoo kulanka madaxda dhaqanka Harti aan si faahfaahsan xog looga bixinin, haddana waxaa ilawareedyo ay sheegayaan in madaxda Harti ay isku raaceen halganka SSC Khaatumo uu guulaystay, islamarkaasina inta dhiman dhowaan lasoo afjaro. Dhanka kale, shacabka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey halganka SSC Khaatumo, waxaana shacabka ay sheegeen in halganka SSC Khaatumo uu ka dulqaaday dhibaatadii iyo weliba hagardaamadii SNM. Ganacsigii ayay sheegeen in uu kala dagaalami jiray maamulka SNM, balse hadda dhammaan dhibaatadaasi ay ka baxeen oo ay si xorriyaddah ku nool yihiin. Guddoomiyaha Tukaraq Cabdi Warsame Maxamuud ayaa sheegay in maamulka Somaliland go'aankooda uu ahaan jiray in wixii fikirkooda gooni ugoosadka ka hor yimaado ay dhibaato weyn u geystaan, halka qaarkoodna nafta ay dhaafinayeen. Waxa uu Eebbe uga mahadceliyey in Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool laga xoreeyey maamulka Somaliland oo haatan ay go'doon ku yihiin godka Gooja Cadde, halkaasina ay ku hareeraysan yihiin ciidanka xaq u dirirka.
Cidhiidh baanu ku jirray annagu. Annaga waa layska cidhiidh saasa baanu ku jirray. Ma aanu hadlayn oo wax ma aanu sheegi kari jirin oo waxa weeye biyo nasiib xitaa biyaha aan ka cabna maanu odhan kari jirin. Cidhiidh baana saaraa meel kasta. Xagga xoolaha cidhiidh baa naga saaraa oo Isaaq xoolahooda Hargeysa iyo Berbere keeni jirin iyo Burco. Xoolaha iyaga lama iibsan jirin, dukaamada iyada wax lagama iibsan jirin. Annagoo dhan cidhiidh baanu ku jir. Cidhiidhkii waxaa naga qaaday 120kii nin ee la dilay, ninkii u dambeeyey Hadraawi baa naga qaaday. Heeryadana waa sidaanu u tuuray oo nalooga qaaday wahabka, sidii nalooga qaaday ayaanu weli u diirannahay. Harti baa naga qaaday. Maanta nimaan Daarood ka dhalan ma hadli karo ama Harti ka dhalan ma hadli karo. Meel ka hoosaysana ninkii ka hadla oo jamaahiira, meel Harti ka hoosaysa ama Daarood ka hoosaysa ninkii ka hadla nagama dhalan.
Ilaahay waa ogaa, laakiin isma ay odhan waa guuraysaan oo waa kacaysaan, isma ay odhan. Waxaan ahay Cabdi Warsame Maxamuud, odaygii magaalada Tukaraqeed baana.
Ilaa dhowr sannadood, ilaa dhowr iyo 40 sannadood, ilaa dhowr iyo 40 sannadood magaaladan joogay. Dowlado badan baa igu soo maray. Waxaa igu soo maray Aadan Cadde, waxaa igu soo maray Maxamed Siyaad Barre, waxaa igu soo maray Cabdirashiid, waxaa igu soo maray kuwo cusub oo ugu dambeeyey oo yidhi galbeed baanu ka nimi oo dowlad baanu nahay ayaa igu yimi. Qoladaasaa igu dambaysay. Dabadeedna waxay qabsadeen, waana qabsadeen, waa tegeen, waana qabsadeen. Waxaanu war maxaa haydeen? Dowladdii Somaliland ee gacaanka Somaliland baanu nahay bay yidhaaheen. War xaggaa ku socotaan? Waxaannu ku soconnaa, markii ay yimaadeen, waxaannu ku soconnaa xuduudtii aanu lahayn ayaannu ku soconnaa. Oo xaggay ahayd? Meela Yoocada la yidhaaho bay ahayd bay yidhaaheen. Wuu xuduudta Yoocada yaynu siiyey, maxay ahayd? Yaad ka dhaxasheen? Ingiriis baanu ka dhaxlay bay yidhaaheen. Magaalada sidaasay u tegeen, dagaalla way ka dhigeen. Dabadeedna fadhigoodii Tukaraq buu noqday. Hadduu fadhigoodii Tukaraq noqday, 5 sannadood ayay nala teganaayeen. Hadday nala teganaayeen, dadkii oo iska tegan oo habbi ah, dadkii qaar waa shakiyey, qaar wuu yaacay, magaalooyinkaasuu u yaacay, qaarna waa ku soo hadhay. Dadkii ku soo hadhay, insha Allah waxyaalo badan qof walba dee waa meel magaalo joogto waxbaa ka imanaya. Qaar baa dowlad sheeganaya, dowlad Soomaaliyeed, qaar baa odhanaya miihin, qaar baa odhanaya annagu dowladtayadii miihin, qaarba waxbuu ku hadlayaa. Qofkii aan odhan annaga shaqo nagumaydaan leydin, dhib weyn bay u keysan jireen. Ama calan ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, aad iyo aad bay dhib ugu geysan jireen. Isma ay odhan, Ilaahay waa ogaa, laakiin isma ay odhan waa guuraysaan oo waa kacaysaan, isma ay odhan. Waxay ka dhisteen guryihii bay dhisteen, taarihii bay dhisteen, baraagihii biyuu geli jireen bay qoteen, wixii magaalo lahayd ama bini'aadmi lahaa oo dhan bay samaysteen. Isma kuma ay talagelin waa guuraysan, laakiin Ilaahay waa ogaa. Habeenkii ay guureen oo Ilaahay amar Ilaahay ku soo dhacay, dadkii Tukaraqeed wuxuu helay xornimo. Dad badanna suuqay qori u dhigeen, dumar badan, dad badan baa dhaawacmay oo baroon suuqa dhexdiisa loo dhigay oo la geeyo dhakhtar cisbitalka Laascaanood iyo ka Garoowe iyo Hargeysaba ayaa la geeyey. Dadkaas wuxuu ku dhaawacmay haddii la yidhaaho abtuulad baanu leenahay ama calan baanu leenahay Soomaaliyeed, qofka yidhaahaa yaa baroon baa lagu ridi jiray, waa lagu dhaawacmay, beenna maaha. Intii ay tageen oo ay guureen, dadkii magaaladiisa waa ku soo noqday, hamad iyo niyu ugu soo noqday, hamad iyo niyu ugu joogaa magaaladiina waaba noocan.
Halkan geedkan hoostiisa aynu fadhinaa waa goobtii, waa geedkii Doolaal uu magaalada ka xukumay, casarkiina ka carraabi jiray saddexda markii la addimo, maalinta inta geelkeeda horena wuu kaga arrimin jiray. Alxamdulilah, maanta waxa weeye dadkii lahaabaa haysta, annagaa ka arriminayna, jamaahiirtaa ka arriminaysa. Alxamdulilah, maanta ganacsigii waa noo furmay, noloshii waa noo furantay, baabuurtii waa nagu hakatay. Ganacsi siyaasadeedkii dhaqanka xumaa ee jabadda SNMna Ilaahay waa naga dulqaaday. Magaaladaa saddex meheradood oo iyagu leeyihiin baa ka shintay ay awood ku haystaan, no body there, qof kale kama uu shaahi jiro. Way naga xidhnaayeen meheradoo kale. Waa cadaadiska gumaysiga ganacsiga ugu xun, waa ka layska soo galo ganacsiga. Irbadda Burcaa laga keeni jiray, ciidamada looga keeni jiray, rootida Oog baa looga keeni jiray. Ilaahay waa naga dulqaaday. Colaaddii ay u qabeen ganacsatada iyo baabuurtu calankaa ay arkayaan naguma hakan jirin. Waxay gaadheen inaan qof u hoyda habeenkii mooyaane qof kale istaagin, maxna ka cunin.
Cidhiidh baanu ku jirray annagu. Annaga waa layska cidhiidh saasa baanu ku jirray. Ma aanu hadlayn oo wax ma aanu sheegi kari jirin Oo waxa weeye biyo nasiib, xitaa biyaha aan ka cabna maanu odhan kari jirin. Cidhiidh baana saaraa meel kasta. Xagga xoolaha cidhiidh baa naga saaraa oo Isaaq xoolahooda Hargeysa iyo Berberey keeni jireen iyo Burco. Xoolaha iyaga lama iibsan jirin, dukaamada iyada wax lagama iibsan jirin. Annagoo dhan cidhiidh baanu ku jir. Cidhiidhkii waxaa naga qaaday 120kii nin ee la dilay, ninkii u dambeeyey Hadraawi baa naga qaaday. Heeryadana waa sidaanu u tuuray oo nalooga qaaday wahabka, sidii nalooga qaaday ayaanu weli u diirannahay. Harti baa naga qaaday. Maanta nimaan Daarood ka dhalan ma hadli karo, ama Harti ka dhalan ma hadli karo. Meel ka hoosaysana ninkii ka hadla oo jamaahiira, meel Harti ka hoosaysa ama Daarood ka hoosaysa ninkii ka hadla nagama dhalan.
Waxaa dhacday taariikhdii soo martay, waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid oo anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii magaalada. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu dadka kala soc. $50 baa loo dhibay Faysal Cabdi Bootaan, ma hafrayo talisku igeey. Niman odayaal ay odaygii magaalada waa tahay, hadda waa $50 buu yidhi, dadkaa ku kala soc oo isku dir dadka. Kaasi horta mid habaar ku dhacay buu ahaa. Ninka Gooja Cadde haddeer godka aanu ku shubnay, halka kicinay, maraaga ka kicinay, godka ku jiraan waa isagii ciidankiisiiba. Horta dhibaatooyin noocaasa iyo tacadiya noocaasa iyo isku dir iyo caburin iyo magaaladii oo ay sameeyeen ciddii xukumi jirtay xitaa inay u xog sheegtaan bay sameeyeen. Laakiin dadku dadkii qaaliga ahaa ee macquulka isma aanu dhiibin. Sideeddaas jeer baa aniga waxaa lagu xidhay, wax kale layguma xidhin. Sidaa u hadashaa waxaana u diyaarsanaa inta haldoorkaa sidii Laascaanood halkan layna ka laaya baa u diyaarsanay, hal dhiin baan ku baxsanay. Laakiin ciidankaa sharafta leh ee jamaahiirta ee SNC ayaa awood iyo xoog u sheegtoo ka saaray. Haddana meeshay marayn waad aragtay dee, godkii godwaraabaha ahaa ee waagii hore dhurwaagu noo geli jiray bay dee ku urureen. Haddeer bartaasayna ku dhammaanayaan, bartaa bay ku dhammaanayaan. Marka annaga waxay noo yimaadeen ciidan ma ahayn, ciidan maahira, daanyeer.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.